Anoo ah Raxmo Muuse oo degannahay beer Daraawiishta, oo nagu da'ay roobkii xalay, aad noogu da'ay oo ana ilmaheena saameeyey. Anugoo taataagan lahayna waa noo baryey. Haddana joodariyaasha oo dhan naga radeen, guryaha bacma noo saarna. Hal qol oo cariiri ah qof walaal ah aana seexisay, cariiri weyn iyo rafaad oo iskugu seexanay. 10 cunug iyo aabbahooda oo xanuunsan naftirkiisa ayaa isdhex seexanay. Ilaa hadda anaga feero dhan meel kasta ay xanuunaysa, cariiri leh aa ku seexanay hal qol oo qof walaal ahoo na siisay. Gurigana roobkaasaan soo saameeyey, ilaa joodariyaasha biyaha waa dhedhex yaaliin, ilaa iyo kor bac hataa saarna male. Awer guriga aabihiis waa xanuunsan yahay, bac tabar ugu gatana ma hayo. Rafaad ilmahan guriga noloshooda maa keenaa ama gurigii hagaajistaa. Wax madaxoo noo imaaday weli ma jiraan, laakiin mikrafoon inta la qaatiya haye daadka biyaha iska sii gudbiya, biyaha iska gudbiya aan dhahay, laakiin cid kale oo noo soo gasha ma jirto. Gadoomiga oo kaamka oo degan oo mas'uulka ah biyaha iska socodsiiya la gudbiya la gudbiya ani saameynan qaar oo laakiin oo xaafada loo degan yahay oo biyaha zaa'id u qaadayana waa jirtay. Dadkaasna ayagana waa ummadda ilaa meesha oo xoogaa guryahooda buurbuur ah ilmaha loo seexinay. Intii kii oo guryaha ka duunsan yahay oo guryaha xoogaa tabar ku dhisna ma hayne, oo xoogaa kaalmo kaalmna sii siiyaan, nambaradeena naga qaataan oo waxna soo tuutuuraan, iyo intii oo anaga meesha oo nolosheena iyo la ogaado biyaha iyo cariirna xoogaa nooga hayaan. Hadda waxaa noo qorsheysan kolley dowladeena oo walaalaheena ilaahay wax ka sugoona, ayaga xaggooda wax ka rajaynayna intii oo Ilaahay wax naaga soo qaado aa jecelnahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magaceyga Saciide Sheekh Maxamed aa la dhahaa. Sayidkan ku jirnaa, roob badan aa xalay nagu da'ay, si aan uga jiifana waa waynay. Biyihii dhanba, ilmihii dhanba sariiraa la saaree, dhulkay awal jiifa jireen, hal sariiraan iskugu geynay. Alxamdulilaah, Ilaahay nimcadiisa waaye, ma diidi karno. Marka Ilaaha mahadle, wiil oo jiran hataa waa kana intuu ii jiifaa, waa fadhiyaa hadda, roobka korkiisoo ku da'ayaa. Marka alxamdulilah, waxaan ku daaweystana ma haayo, waa noogaysaan u daaweynaya, wiilka wuu iga jiran yahay. Alxamdulilah, roobkan Ilaaha keena, Ilaahay nimcadiisa waa, ma diidi karno. Maya, haddaan idinka idin arkoynaa wax oo haddaan oo noo imaaday oo si xaaladiin ay tahay oona dhahay ma jiraan. Marka alxamdulilah, waaga kuley hadda loo bariyay, hadda le idinka noo soo bilaabateen. Wallaahi debkeena haddaa la shiday kowdhe waa uu mooyaa maana wax la saaray hataa ma jiraan. Dadkii dhallinyarta inoo shaqayn lahaa, cunugan waa kan maskaxdaa laaga jiraa. Aniga naftirkeyga waa jiranahay oo qof oo dhiig karhaayaan ahay, murugaan meeshaan la fadhiyaa. Marka Ilaaha mahadle, alxamdulilah, wax la sheegaayo male, Ilaahay noo dhibdhaamo. Waxaan fariin u diraynaa wixii tabar ahoona lagu soo kaalmay karo. Anaga koley meeshaan dhibaan qaxootinimadaana soo gelisay ma ogaye, dadoo hadda wadankoodina kasoo barakacyaa nahay. Meeshaana idinkaa mas'uulka ah, waxaad awoodiin oo muslimnimo ah oo dowladnimo oo idinka aad nagu tari kartiin waa rabnaa inaad nagu tartiin.
Saamaynta xalayta roobabku nagu yeesheen waad aragtaa walaalo. Guryihiina daadkii baa naga qaaday, meeshaanu fadhina waa aragtay, dad baa halkaa hadda rootigaa nagu sadaqaystay, waad aragtaa, indhahaagaa kuu macallina. Guryaha shalay baanu ka soo baxnay, xalay bannaankanaanu seexana. Guriga waxaan ku seexay 50 qoys waa ku seexana. Maya, wax noo yimi ma jiro. Dadka maxay tahay ilaacadaha duubaaya mooyaane. Maya, reerkan waana soo dhoweeyeen, dadkan hoostooda fadhino, dadkan waana siiyeen wax, waa nagan rootigii haysano, biyo waa noo kana, shaah bay saakana siiyeen.
Masaakiin baktiyeeso ilmeer haysato maatay gacan qabtay.
Haa.
Cid kale dowladna anna waxba kama rabna, Ilaahan ka rabnaa.
Ilaahay baanu wax ka rabnaa.